Khaalid ibnu lwaliid waxa uu ciidanka ka dhex buuxiyey Abubakar Asidiiq, saxaabada raggoodii ugu magaca dheeraa oo uu ka mid ahaa saxaabigan hadda aanu ka sheekaynayno, Albaraa ibnu Malik Al Ansaari, iyo koox fara badan oo magac weyn ku lahaa saxaabada dhexdooda ayaa dagaalkaas ku jiray. Haddaba ciidankii gaalada iyo ciidankii muslimiinta waxa ay ku kulmeen dhulkii la odhan jiray Yamaama. Wakhti yar markii la joogay, waxa guushii ay dagaalkaa ku raacday ninkii nabinimada sheegtay ee beenaalaha ahaa ee la odhan jiray Musaylima. Mar labaad ayaa muslimiintii dagaalkaa lagu soo jebiyey, ilaa heer waxay gaareen nimankii taageerahayey Musaylima ay hoggaamiyihii muslimiinta xaaskiisii inay dilaan ay khatar geliyeen. Muslimiintu waxay dareemeen khatar weyn inay ku soo fool leedahay haddii mar saddexaad Musaylima uu dagaalka muslimiinta ku jebiyo. Waxay dareemeen ninkani haddii mar saddexaad uu guulaysto inuu muslimiinta dhan uu gumaysi gelinahayo, cagta hoosteedana uu ku riixahayo. Khaalid ibnulwaliid ayaa ciidankiisii isku shaandheeyey, nidaam cusub ayuuna u sameeyey ciidankii. Khaalid wuxuu kala soocay dadkii muhaajiriinta ahaa iyo ansaartii, wuxuu kala soocay dadkii baadiyaha ka soo dagaal tegey iyo dadkii magaalada ka soo dagaal tegey, qolaba dhinac ayuu u kala wareejiyey Khaalid ibnulwaliid. Wuxuu yidhi, bal meesha jabku nooga yimaado ayaan garanahayo, bal inuu jabku ka imanahayo dhinaca ansaarta iyo inuu jabku ka imanahayo dhinaca muhaajiriinta, inuu jabku nooga imanahayo dadka baadiyaha ka soo dagaal tegey, inuu jabku nooga imanahayo dadka magaalada ka soo dagaal tegey, bal horta dhibku meeshuu nooga imanahayo fulaynimada haddaan arkahayaa buu yidhi, hala kala baxo ciidanka. Dagaalkii sidaas ayaa lagu galay. Waxaana halkaa dhex maray Musaylimo iyo muslimiintii dagaal aada u qaraar oo labada dhinacba ay ku hoobteen. Waxay muujiyeen ciidamadii Musaylimo uu hogaaminayay geesinimo xaddhaaf leh, muslimiintuna waxay muujiyeen waxyaaro khawaariqulcaadaada oo muslimiinta hore aan looga baran oo geesinimo ah. Tusaalooyin shakhsiyaadkii caanka ahaa oo dagaalka magaca weyn ku yeeshay geesinimada xaddhaafka ahna muujiyey waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa ka mid ahaa. Thaabit ibnu Qays wuxuu sameeyey karfan ayuu isku duuduubay, godna wuu qotay. Markaasuu godkii ilaa jilbaha ilaa shanshada intuu godkii ku ritay ayuu halkaa hubkiisa la fadhiistay oo wuxuu yidhi, haddii lay dilana karfantaydiina waan wataa, haddii godkan hoosteeda ka qodanna qabri baan ka dhiganoo waaba ku seexanba waan ku dhici buu yidhi haddii lay dilo. Halkaas ayuu siduu uga dagaalamayay Thaabit ibnu Qays ayaa halkaas lagu dilay Thaabit. Waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii caanka ahaa ee dagaalkaa guusha weyn ka soo hooyey iyo geesinimada xaddhaafkana muujiyey Cumar ibnu Alkhadaab walaalkii oo la odhan jiray Zayd ibnu Alkhadaab. Zayd ibnu Alkhadaab muslimiintii ayuu ku dhex dhawaaqay, markaasuu yidhi, dadow, gowsaha ha laysku qabto, cadowgiina hore ugu sii durka, hore ugu sii socda ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, dadkanow, wallahi inaanan hadlaynin eraygan ka bacdi ilaa Musaylimo laga jebiyo. Zayd ibnu Alkhadaab ayaa cadowgii gaalada ku rogaal celiyey ilaa isagana laga dilay oo meeshii uu ku shahiidoobay. Waxaa ka mid ahaa raggii geesinimada muujiyey ninkii la odhan jiray Saalim oo Abi Xudayfe addoonkiisa ahaa. Saalim wuxuu qaatay calankii muhaajiriinta, dadaana waxay ku yidhaaheen, amaad jabtaa ood naxdaa Saalimow? Wuxuu yidhi markaas, innaa lanakhshaa an nu'taa min qibalik ayay ku yidhaaheen. Saalimow, waxaan ka baqaynaa inaad cabsato oo jabku dhinacaaga nooga yimaado. Saalim ayaa ku jawaabay oo yidhi, haddii dhinacayga laydinkaga kin yimaado, nin qur'aan xambaarsan oo baas leh ayaanba ahay buu yidhi, haddii jabku dhinacayga ka yimaado. War anigoo qur'aanka aqaana sidee gaala ii jebinaysaa ayuu yidhi Saalim. Laakiin shakhsiyaadkan caamka ah markii la hor dhigo geesinimadii uu muujiyey Baraa ibnu Malik Alansaari, waxaasi waxba noqon maayaan. Khaalid ibnulwaliid markuu arkay dagaalku inuu aada u sii qaraaraaday ayuu markaa wuxuu la hadlay Baraa. Wuxuu yidhi, Baraa-ow, bal dadka wacdi oo ku tirtirsii inay dadku ay aada u dagaalamaan. Baraa ayaa qoomkii uu ka dhashay la hadlay oo wuxuu yidhi, axad adinka idinka mid ihi yuusan ku fekerin in magaaladii dib uu ugu laabto. Magaala ma jirto, meeshan waxaana hor yaalla Ilaahay ridihiisa inaannu raadinno iyo janno bis.
Walla inaan guryo dib loogu laabanaynin ninka nabinimada sheegtay ilaa laga jebiyo, ayuu yidhi Baraa. Baraa safkii gaalada ayuu isku dhex maqiiqay, waan aad ayaana loo riixay nimankii gaalada ahaa ee Musaylima uu hogaaminayey. Waxayna dib ugu gurteen Musaylima beertii la odhan jiray Xadiiqatulmowt ayay ku aruureen gaaladii. Beertaas ayayna dhufays ka galeen, albaab weyn oo derbi ahoo beertu ay lahaydna albaabkiina way isku xidheen, halkaasina fallaaro la fuulfuuleen derbiyadii beerta. Markaas ayaa Baraa ibnu Malik Alansaari wuxuu yidhi, war nimankani beertii ayay naga galeen, albaabkiina way soo xirteene, gaashaan ayaan ku fadhiisanahayaa buu yidhi, gaalada dhexdooda igu tuura, derbiga intay iga tuurtaan gaalada dhex bartankooda igu tuura buu yidhi. Laba mid ayay noqon buu yidhi, inay i dilaan iyo inaan albaabka idinka furo si aad beerta usoo gashaan oo meesha ugu laysaan, ha laygu dhex tuura buu yidhi gaalada dhexdooda. Ilbiriqsi ayaa Baraa ibnu Maalik wuxuu ku fadhiistay gaashaankii, nin aada u caato badanna wuu ahaa. Gaashaankii inta sidaa loogu qabtay ayaa lagu tuuray beertii gaaladu ay isku xirtay dhexdeeda, shab lagu siiyey Baraa. Markii uu ku soo dhex dhacay gaaladii waxay huwiyeen Baraa, seef iyo dhagxaan iyo fallaar ayay huwiyeen. Isaguna seeftiisii ayuu isticmaalay oo wixii dhinaciisa ka yimaadaba oo soo aadaba seefta ayuu qudha uga jaraa, ilaa uu 10 ka dilay gaaladii Baraa. Isagana waxaa la gaarsiiyey dhaawac aad u fara badnaa, 80 iyo dhowr meelood ayaa laga dhaawacay Baraa. Wuxuuna si xoog le uu ku furay albaabkii beerta oo gaalada u xirnaa ayuu ballaqay. Halkaas ayaa dadkii muslimiinta ahaa si waxay ugu yimaadeen xowli ah ayay ugu soo daateen beertii gudahoodii. Markii gaaladii beerta loo soo dhex galay ayaa waxaa laga laayay gaaladii ku dhowaad 20,000 oo shaksi ayaa meeshaa looga dilay nimankii gaalada ahaa. Muslimiintii waxay raadiyeen ninkii gaalada hoggaaminayey, nabinimadana sheegtay ee la odhan jiray Baraa ibnu Maalik, ninkii la odhan jiray Musaylima Alkadaab ee nabinimada sheegtay ayay raadiyeen. Musaylima halkaas ayaa isagana lagu khaarijiyey oo eber looga dhigay. Waa la khaarijiyey isagana, waa la dilay. Dagaalkaas qaraar ayuu ku dhintay ninkii nabinimada sheegtay. Haddaba saxaabigeennan walaalayaal, Baraa ibnu Maalik Alansaari oo 80 iyo dhowr meelood ka dhaawacan ayaa meeshii laga qaaday oo kor loo qaaday si loo soo daaweeyo. Hogaamiyihii muslimiinta Khaalid ibnulwaliid ayaa hal bil dul taagnaa isagoo daaweynayey, maadaama ninkaasi uu yahay ninkii guusha soo hooyey. Baraa markii bil la daaweynayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ayuu u soo dejiyey. Baraa ibnu Maalik Alansaari ayaa muddo dheer waxa uu haminayey, rajaynayana inuu maaragtaahay shahiidnimo Rabbi uu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala oo uu shahiid noqdo ayuu muddo dheer uu rajaynayey. Dagaalba dagaalka ka dambeeya ayuu maaragtaahay galaa si uu maaragtaahay shahiidnimo uu u helo. Ilaa wuxuu galay dagaalkii ka dhacay magaaladii la odhan jiray Tustur oo ka mid ahaa bilaadu Faris. Nimankii Farisiinta ee gaalada ahaa dagaal qaraar oo uu la galay saxaabigeennan Baraa ibnu Maalik Alansaari ayaa gaaladaasi waxay sameeyeen derbiyo ayay intay ku aruureen ayay derbigii waxay ka soo laalaadiyeen silsilado ay dab ku kululeeyeen oo ay ula jeedaan qofkii derbiga soo ful is yidhaahaba silsiladaasi ha qabsato oo adinkuna sidii ceel oo kale ugu soo shuba si aad beerta derbiga usoo gashataan ood u dishaan. Haddaba Anas ibnu Maalik oo walaalkii ah Baraa ayaa wuxuu is yidhi isagu, bal waxaad samaysaa buu is yidhi, nimankan beerta u gal oo derbiga inta fuushid derbiga ka bood buu yidhi, si gaalada aad u laysid. Birtii baa ku dhegtay derbiga korkiisa saarayd, gacantii ayay uga dhegtay. Walaalkii oo Baraa ayaa soo booday oo silsiladii ka bixi ayuu is yidhi. Walaalkii ka bixi markuu islahaa, isagiiay silsiladii ku dhegtay Baraa, gacantiisii oo qiiqaysa ayaa la arkay. Walaalkiis ayuu meeshii ka soo badbaadiyey, isaguna dhulkii ayuu ku soo dhacay Baraa ibnu Maalik. Isagoo aada u dhaawacan Baraa ayuu wuxuu Rabbi weydiistay inuu Rabbi ku irsaaqo shahiidnimo.
Ilaahayna ducadiisii wuu aqbalay oo halkaas ayuu ku geeriyooday oo uu ku shahiidoobay Baraa ibnu Malik. Waa dagaalkii ka dhacay magaalada Tustur. Waxaanu leenahay Ilaahay ha nuuriyo wejiga Baraa ibnu Malik, jannada dhexdeeda Ilaahay ha ugu nuuriyo, ishiisana Allaha ugu qaboojiyo Nebi Moxamed suxbadiisii sala allahu wasalam calayhi, Rabbina ha ka raalli noqdo, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Haddaba halkaas ayaa waxaa noogu dhammaaday, walaalayaal, taariikh nololeedkii Baraa ibnu Malik al Ansaari. Qofkii doonaya faahfaahin intaa dheer, faahfaahin intaa ka badan inuu ka ogaado taariikh nololeedka Baraa, wuxuu kala xidhiiri karaa kutubtan soo socota. Wuxuu kala xidhiiri karaa kitaabka la yidhaaho Alisaaba fii Tamyiisi Saxaaba. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabka la yidhaaho Alistiicaab libni Cabdilbar. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabkan la yidhaaho Atabaqaat Alkubra. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabka la yidhaaho Taariikhu Tabari. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabka la yidhaaho Alkamil fi Taariikh. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa Asiiratu Nabawiyatu libni Hishaam. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa taarikh nololeedka Baraa kitaabkan la yidhaaho Xayaatu Asaxaaba. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa Qaadatu Fatxi Faris. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa taarikh nololeedka Baraa kitaabkan la yidhaaho Suwar min Xayaati Asaxaaba. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabka la yidhaaho Siyar Aclaam Annubala. Haddaba waxaanu gelaynaa, walaalayaal, gabadhan saxaabiyadda ah ee magaceeda la yidhaaho Umu Salama. Gabadhan Umu Salama ah, bal taariikh nololeedkii iyo halgankii ay u soo martay faafinta diinta Islaamka ayaanu wax ka qaadanaynaa. Gabadhan Umu Salama la yidhaha aabbaheed waxa uu ahaa nin aada deeqsi u ah, ilaa Carabtu ay ku naynaasaan aabbaheed Zaadu Raakib ayay dhihi jireen. Musaafirka sahaydiisii ayaa aabbaheed lagu naynaasi jiray. Maxaa yeelay, waxaa sidaa loo leeyahay, dadku markii ay la safraan gabadhan aabbaheed, dadku sahay sooma qaadan jirin, waxayna isku hadlay jireen gabadhan aabbaheed oo musaafiriinta dhan isagu cuntada ka bixin jiray. Umu Salama gabadhan la yidhaaho ninkeedii ayaa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdilasad, wuxuuna ka mid ahaa ninkeedu 10kii jannada loogu bishaareeyey iyaga oo dunidan ku dul socda. Maya, waxa uu ka mid ahaa ayaan leeyahay, iga raalli ahaada, 10kii nin oo islaamka ugu soo horreeyey ayuu ku jiray Cabdullaahi ibnu Cabdilasad oo gabadhan ninkeedii ah. Ka mid maahayn 10kii jannada loogu bishaareeyey, laakiin wuxuu ka mid ahaa 10kii ugu soo hormaray diinta Islaamka. Maxaa yeelay, islaamnimada waxaa ninkeeda uga soo horreeyey Abubakar Asidiiq iyo koox fara ku tirisa. Gabadhan magaceeda dhabta ah ayaa la yidhaha Hinda, laakiin waxaa kunyo ahaan loogu magac daray Umu Salama. Kunyadaas ayaana hadda loo yaqaanaa gabadha. Umu Salama waxay la soo islaamtay iyada iyo ninkeedii ayaa hal mar soo wada islaamay, waxayna ka mid ahayd gabadhani gabdhihii ugu soo horreeyey fahamka Islaamka. Markii Umu Salama ay soo islaamtay, iyada iyo ninkeedaba, gaaladii heer Quraysh waxay ku soo yaaciyeen Umu Salama iyo ninkeediiba cadaab iyo jirdil ayaa loo geystay gabadhan iyo ninkeedaba. Gabadhan Umu Salama ah iyo ninkeedii markii si xawli ah loo cadaabay, cadaabkiina ay u adkaysan waayeen oo gaaladu ay jirdil ku samaynahayaan, ayaa wuxuu nabigu amar ku bixiyey sala allahu wasalam calayhi inay xabashada u haajiraan. Xabashada inay u haajiraan ayuu maaragtaahay amar uu ku siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba gabadhan Umu Salama iyo ninkeedii labaduba waxay u haajireen dhul aysan garanaynin afka looga hadlayo, cimiladiisa iyo hawadiisa iyo jawigiisa iyo dabeecadiisana aysan fahmaynin ayay u soo haajireen, ayagoo intaa ka doorbiday iimaankuu ha badbaado. Maxaa yeelay, dunidan waxa la haysto waxa ugu qaalisan iimaanka. Mar haddii kaasi dhaawac uu kaa gaaro, waxa weeye waxa ama uu kaa nusqaamaba, waxaad noqon qof nolosha ay nooshahay ay tahay nolol aan wax qiimo ah ku fadhinin. Haddaba dhulkan xabashada ayay u soo haajireen gabadhan Umu Salama iyo ninkeedii.
Markay dareemeen gaaladii inay magaalada isaga baxeen Umu Salama iyo ninkeedu, ayaa markaas waxay ka soo daba direen laba nin oo soo qabta, laakiin labadaa nin way ku guul dareysteen inay soo qabtaan Umu Salama iyo ninkeedii. Haddaba muddo dheer ayaa Umu Salama iyo ninkeedu waxay iska joogeen dhulkan Xabashada, iyagoo Rabbigood caabudaya subxaanahu wa tacaala. Iyagoo Xabashada jooga gabadhan Umu Salama iyo ninkeedu ayaa waxaa loo soo sheegay islaamkii inuu Maka ku xoogeystay oo dad fara badan ay soo islaameen, gaaladiina laga adkaaday. Umu Salama iyo saaxiibkeedii ayaa dib u soo laabtay, iyaga oo khabarkaas beentaaho la soo gaarsiiyey aaminay. Waxay ogaadeen wararka la soo gaarsiiyey inuu ahaa warar laga badbadiyey oo kuturikuteen ah, oo wax islaamka uu ku xoogeystay Maka uusan jirin, balse cadaadiskii weli muslimiintii lagu hayo. Umu Salama iyo ninkeedii markay dib ugu soo laabteen Maka, ayna ogaadeen hadalkii la soo gaarsiiyey inuu been ahaa, Umu Salama waxay haddana taa ka doorbiday, maadaama magaaladii Maka aysan ku noolaan karin oo jirdil iyo cadaab iyo aflagaado laysugu darahayo, inay magaalada Madiina bal u haajirto ayay go'aansatay. Umu Salama oo nooga sheekaynaysa qaabkii ay u haajirtay waa tanaa, bal aanu ka dhegaysanno iyada warkeedii. Waxay tidhi Umu Salama, markii aanu go'aansannay aniga iyo ninkeennu, aniga iyo ninkaygu, inaan u baxno magaalada Madiina oonu u haajirno, wuxuu ninkaygu ii diyaariyey, bay tidhi, neef rati ah. Ratigaas ayuuna yidhi, orod oo ku haajir. Wuxuuna dhabta ii saaray oo korka uu ii saaray wiilkaygii yaraa oo la odhan jiray Salama. Isagoo ratigii ninkaygu ila hoggaaminaya oo aanu u sii soconno dhinaca Maka, ayaa waxaana arkay, bay tidhi, rag ka mid ah gaaladii xilligaa noolaan jirtay oo weliba aanu isku qabiil nahay oo qabiilkan Makhzuum aanu ka wada dhalannay. Raggaas ayaa jidgooyo noo sameeyeen gaalada ah, waxayna ninkaygii ku yidhaaheen, waryaa, haddii adigu aad naftaadii aad la fakatay ood haajirayso, gabadhan aad wadato ee xaaskaaga ah annaga ayaa dhalnay, marka ma doonayno inaad gabadha si xooga nooga qaadato oo aad islaamka la dhex gasho. Nimankii gaalada ahaa ayaa waxay tidhi ninkaygii ku soo booday, si xoog leh ayayna ii qaateen, bay tidhi gaaladii. Markii gaaladii ninkaygu uu ka dhashay ay arrinkaa arkeen, iyaguna waxay ku soo boodeen wiilkaygii yaraa oon watay, waxayna yidhaaheen, haddii adinku gabadha aad dhasheen, annaguna wiilka ayaan dhalnay, saas awgeed annaguna wiilka ayaanu qaadanaynaa, ayay gaaladii kalena yidhaaheen. Wiilkaygii ayaa laysku qabsaday oo gaaladii ay isku qabsadeen, ilaa waxay tidhi wiilkaygii gacantii ay ka jabtay oo isagoo hortayda ku ooyahaya, waxna aanan u qaban karin, ayaa wiilkaygii layga xoogay. Ilbiriqsiyo ayaa waxay tidhi waxaan arkay anigoo kaligay ah, ninkaygiina layga cirdeeyey, wiilkaygii oo gacantu ka jaban tahana layga xoogay, oo gaaladu sidaa ay ii dullaysteen ayaan arkay, bay tiri. Maalintaa laga bilaabo ayaa waxay tidhi subax walba waxaan ku soo kallihi jiray meel bannaan ah, markaas ayaan iska ooyi jiray, maadaama aniga iyo ninkaygii nala kala eriyey, wiilkaygii yarka ahaa oo gacanu jaban tahayna gaaladu ay iga qaateen oo iga xoogeen. Meel bannaana ayaan subax walba intaan ku soo kallaho ayaan bannaankaa isaga ooyaa, ayay tiri Umu Salama. Hal sano ayaan sidaa isaga ooyahayey oo murugta iyo musiibada naxdinta leh ay ihaysatay, ayay tiri gabadhaasi. Markii dambe ayaa waxay tidhi nin ina adeerkay ah oo gaal ahaa ayaa wuxuu la yaabay murugta iga muuqata iyo dhibaatooyinka wejigayga saaran, wuxuuna yidhi, alaa tudliquuna haadihi almiskiina, war miskiintan maad iska daysaan, iyada iyo ninkeedii iyo carruurkeedii waad kala cirdayseene. Gaaladii ayaa waxay tidhi xoogaa qalbigoodu ii jilceen, waxayna igu yidhaaheen, orodoo ninkaagii aad haddaad doonayso. Ninkaygiina markaa wuxuu jiraa magaalada Madiina.
Laakiin waxay tidhi, sidee nin u aadaa anigoo wiilkaygii layga qaatay oo aanan garanaynin meel lagu haysto wiilkaygii? Markay arkeen bay tidhi nimankii gaalada ahaa sida aan dhibaatadu i haysato, ayay waxay dib iigu soo celiyeen wiilkaygii yarka ahaa oo Salama. Wiilkaygii markii laygu soo celiyey si degdega ayaan waxaan u diyaarsaday bay tidhi ratigii aan ku guuri lahaa oo magaalada Madiina aan ugu haajiri lahaa. Qof ila socotaahina ma jirto oo khalqiga Ilaahay ka mid ah. Markaan gaaray bay tidhi meesha la yidhaaho Tanciim, waa meel 3 mayl u jirta magaalada Maka, ayaan waxaan la kulmay bay tidhi nin la odhan jiray Cuthmaan ibnu Dalxa oo xilligaas gaal ahaa, laakiin aabbahay ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuuna Cuthmaan igu yidhi, xaggee u socotaa gabadhii Zaaduraakibey, xaggee u socotaa? Waxaan idhi bay tidhi ninkaygii oo Madiine jooga ayaan doonahayaa inaan aado. Wuxuu yidhi markaas, oo wax kula socdaahi ma jiraan miya? Waxay tidhi maya, Ilaahay mooye wax ila socdaahi ma jiraan iyo wiilkaygan yarka ah. Wuxuu yidhi Cuthmaan, wallaahi inaanan kaa tegaynin ilaa aad Madiine ka gaarto, maxaa yeelay aabbaheed ayay ninkani aad isugu fiicnaayeen. Waxay tidhi gabadhaasi, wallaahi nin Carabta ka mid ah oo ninkaa ka sharaf badan oo rafiiq lala noqdo weligay ma arkin bay tiri. Wuxuu samayn jiray tiri marka uu ratiga ila wado meel deegaana markaan nasanayno, ratiga ayuu fariisin jiray. Markuu fariisiyo dhowr tillaabo ayuu dib u kacaabay tiri, ima fiirinaayo jirkayga markaan ratiga ka degahayo iyo ima fiirinayo, halkaasuu isaga sii jeestaabay tiri, waana nin gaal ah. Markii waxay tihi dhulka uu igu hubsado oo dhulka aan dego, markaasuu ratiga rarka uu ka furi jiray, wuxuuna ratiga ku xiri jiray bay tihi geed ayuu ratiga ku xiri jiray bay tiri. Markuu ratiga geed ku xiro ayuu intuu aad iiga fogaado ayuu geed kale hoos seexan jiray bay tiri. Anigana geed asaga aan u dhoweyn ayaan seexan jira bay tiri. Gaaluu ahaa, sidaasuuna isaga kay ilaalinayey oo cawradayda xataa ma uusan fiirinaynin. Markaan meel degno geed fog ayuu iga seexan jiray bay tiri. Nin weligay ka sharaf badan ninkaa rafiiq lama aanan noqon bay tiri. Sidaas ayuu ninkaasi iigu rafiiq yeelahayey ilaa waxay tiri aanu ka gaarnay magaaladii Madiina. Markuu arkay bay tiri magaalada Madiina meel ku dhoweyd ee la odhan jiray Quba, ayuu wuxuu igu yidhi ninkaagu meeshan Quba la yidhaaho ayuu degan yahay, orodoo gal. Isaguna wuu iska laabtay bay tiri. Magaaladii uu ka yimid oo Maka ayuu u laabtay. Halkaas ayaan waxaan kula kulmay bay tidhi ninkaygii oo muddo dheer aanu kala maqnayn. Kabacdi marka Umu Salamo ninkeedii ayaa waxa uu galay dagaal weyn oo jihaada, waa dagaalkii la magac baxay Uxud. Dagaalkaa Uxud ayaa lagu soo dhaawacay ninkii Umu Salama. Umu Salama marka dhaawicii ninkeeda lagu dhuftay ee dagaalkaa Uxud ka soo gaaray ayuu la jiifsaday muddo dheer, ayuusana joodariga ka kicin. Umu Salama ninkeedii markuu arkay in xaalkiisu uusan fiicnayn ayuu la hadlay xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi, Umu Salamoy, rasuulka Ilaahay sala allahu wasalama calayhi ayaan waxaan ka maqlay qofka haddii musiiba ku dhacdo oo markii musiibadu ay ku dhacdo uu yidhaaho Allaahumma cindaka, allaahumma cindaka ixtasabtu musiibatii haadihi, allaahumma akhlifnii khayran minha, saa hadduu yidhaaho Ilaahay wuxuu siiyaa musiibadii ku dhacday wax ka khayr badan. Markii musiiba ay ku dhacdo hadduu yidhaaho Ilaahow musiibadan agtaada ayaan ajir uga xisaabsanahayaa ee ajir iiga xisaabi musiibadan, Ilaahu musiibadan wax ka khayr badan isii, Hadduu qofku yidhaaho musiibadaa ku dhacday wax ka khayr badan ayuu Eebbe siiyaa subxaanahu wa tacaala. Isagoo markaa ninku u sarbeebaya gabadhan xaaskiisa Umu Salama, haddii aan dhinto ducadaas ku ducayso, nin iga khayr badan ayaa Ilaahay ku siinahayaa subxaanahu wa tacaala. Umu Salama ninkeedii ayaa muddo dheer firaashka iska yiilay. Subax subaxyaha ka mid ah ayaa rasuulku soo booqday sala allahu wasalam calayhi ninkaa dhaawaca ahaa. Markuu nabigu intuu booqday uu albaabka ka sii baxayo ayaa ninkaasi uu geeriyooday, Abu Salama. Nabiga ayaa indhihiisa laabay, labadiisa gacmood oo sharafta badnayd ayuu meydkiisa indhihii ugu laabay nabigeenu sala allahu wasalam calayhi. Markaasuu nabigu intuu gacmihiisii cirka u taagan yidhi: Allaahumma akfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmuqarabiin wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin واغfir lana walahu ya raba alcaalamiin wafsix lahu fii qabrihi wanawir lahu fiih, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaahu ninkan Abu Salama ah, Ilaahu dembigiisii dhaaf, Ilaahu derajadiisa kor u qaad, Ilaahu carruurta iyo xaaskii uu ka tegey wax ka khayr badan Ilaahu sii, Ilaahu annaga iyo isagaba noo dembi dhaaf, Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu qabrigiisa u nuuri, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayhi. Ninkaa dhintay xaaskiisii oo la odhan jiray Ummu Salama ayaa waxay xasuusatay dardaarankii ninkeedu uu kula dardaarmay oo ahaa: markaan geeriyoodo ducayso oo dheh, Ilaahu musiibadan igu dhacday wax ka khayr badan iigu beddel. Laakiin gabadhan Umu Salama ayaa waxay istiri, haddaad Rabbi ka barido oo tidhaaho Ilaahu musiibadan igu dhacday wax ka khayr badan iigu beddel, ninkaagii nin ka khayr badan miyaa jira, ayay istiri. Laakiin waxay istiri haddana ducada iska dhammaystir, oo way ku ducaysatay oo waxay tihi: Rabbiyow, musiibadan igu dhacday wax ka khayr badan Ilaahu iigu beddel. Haddaba carruur yar yar ayaa gabadha Umu Salama ninkeedu uu uga geeriyooday. Waxaana carruurta la kala odhan jiray Salama wiil la yidhaah iyo Cumar iyo gabar la yidhaaho Zaynaba iyo gabar kaloo Ruqaya la yidhaah. Afartaas carruura ayaa looga geeriyooday gabadhan saxaabiyadda ah Umu Salama. Waxay dareemeen muslimiintii Umu Salama iyo carruurteedu inay xuquuq weyn dadka muslimiinta ay ku leeyihiin, maadaama ninkeedii dagaal lagu dhaawacay, dhaawiciina uu dhintay. Waxaa gabadhii soo doonay Cumar bnu Alkhadaab, wayna diiday. Waxaa haddana soo doonay Abubakar Asidiiq, wayna diiday. Waxaa mar saddexaad soo doonay Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi ayaa gabadhii soo doonay. Umu Salama ayaa nabiga waxay ku tiri: Rasuul Allow, saddex ceebood ayaan leeyahay bay tiri oo aadan igu guursan karin. Kow, waxaan ahay bay tiri gabar maseerey ah, adiguna waxaa tahay rasuulka Ilaahayow xaasas kale ayaad qabtaa. Marka waxaan ka baqi bay tidhi haddii aan masayro inaan ku dhibo ayaan ka baqi, haddaan ku dhibana Ilaahay ayaa ii caroonahaya, Ilaahay cadaabkiisa ayaana geli. Waa mid. Ceebta labaad oon leeyahay rasuulka Ilaahayow waxay tahay waxaan ahay qof da'ah oo hadda wax sidaasa iga dheefi maysid oo gabar yar ma ihi oo waxaan ahay qof da'ah. Ceebta saddexaad waxay tidhi waxaan ahay haweeney ilmooley ah ayaan ahay bay tiri, carruur fara badan, afar carruura ayaa ii joogta. Marka rasuulka Ilaahayow, haweeney afar carruura u joogta maxaad ka dheefaysaa, ayay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: horta masayrka aad sheegtay oo aad leedahay haweeney masayreeya ayaan ahay, waxaana ka baqahaya haddaad i guursato inaan ku dhibo, haddaan ku dhibana Rabbi ay cadaabi. Horta Ilaahay ayaan baryahayaa inuu Ilaahay masayrkaas qalbigaaga ka tirtiro. Midda labaad oo aad tidhi haweeney da' weyn ayaan ahay, aniga nafsaddaydu ma da' yari, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayhi. Wuxuu yidhi midda saddexaad ood sheegtay carruur ayaan leeyahay oo sidaasaadan igu guursan karin, wuxuu nabigu ku yidhi carruurtaadu waa carruurtaydii oo kale, ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh. Haddaba nabiga ayaa sidaas ku guursaday Gabadha ninkeedii uu dagaalka ku dhintay ee la odhan jiray Umu Salama ayuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas taariikhdu waxay ahayd markii nabigu uu guursaday sanadkii afaraad bisha Shawaal gebagabadeedii ayuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba gabadhan ayaa waxaa Rabbi uu ka aqbalay ducadii hadda ka hor ay ku ducaysatay markii ninkeedu dhimanahayey, oo ay tiri: "Rabbiyow, musiibadan igu dhacday wax ka khayr badan iigu beddel." Waxaana Rabbi ugu beddelay ninkeedii wax ka khayr badan ee Nebi Moxameda sala allahu wasalam calayhi ayaa gabadhaas guursaday. Haddaba gabadhan Umu Salama ayaa waxay guud ahaan ay hooyo u noqotay dadkii muslimiinta ahaa, maxaa yeelay xaasaska nabigu sala allahu wasalam calayhi waxay hooyooyin u yihiin muslimiinta guud ahaanba, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddeeyey: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Ilaahay wuxuu yidhi nabiga xaasaskiisu waxay hooyooyin u yihiin dadka muslimiinta ah. Waxaanu leenahay Ilaahay ha nuuriyo wejigii gabadhan Umu Salama. Waxay dowr muhiima ka soo qaadatay gabadhan baahintii diinta islaamka lagu baahiyey carrigan Xabashada iyo Maka iyo Madiina, saddexdaas waddan ee waaweyn caalamkana hadda si weyn looga yaqaano ayay diinta dadkii ku faafiyey ayay ku jirtay. Waxay ku jirtay dadkii u soo haajiray dhulkan Xabashada markii gabadhan Umu Salama lagu cadaadiyey carrigii Maka, jirdil weynna loogu geystay markay soo islaamtay oo gaaladu ay cadaadiyeen ayay ka soo haajirtay, waxayna u soo haajirtay carrigan Xabashada. Dad fara badan ee Xabashada ka mid a ayayna Umu Salama ku guulaysatay inay islaamka ku soo biiriso, gaalnimadiina ay ka reebtay. Haddaba halkaas, walaalayaal, waxaa noogu dhammaaday taarikh nololeedkii gabadhan la yidhaaho Umu Salama. Qofkii doonahaya gabadhan taariikhdeeda inuu faahfaahin intaa ka badan ka ogaado, wuxuu kala xidhiiri karaa kitaabkan la yidhaaho Al-Isaaba fii Tamyiisi Saxaaba iyo kitaabka la yidhaaho Alistiicaab Libni Cabdilbar. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabka la yidhaaho Usud Ulghaaba. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa taariikhdii Umu Salama qofkii doonahaya Tahdiibu Tahdiib iyo kitaabka la yidhaaho Taqriibu Tahdiib iyo kitaabka la yidhaaho Sifatu Safwa iyo kitaabka la yidhaaho Shadaraat Dahab iyo kitaabka la yidhaaho Taariikhu Lislaam Lidahabi iyo kitaabka la yidhaaho Albidaaya Wanihaaya iyo kitaabka la yidhaaho Siyaru Nubala iyo kitaabka la yidhaaho Alaclaam iyo kitaabka la yidhaaho Suwar min Xayaati Asaxaaba. Kutubtaas ayuu kala xidhiiri karaa qofkii doonahaya inuu faahfaahin intaa dheeraada uu ka ogaado taarikh nololeedkii Umu Salama. Haddaba waxaanu gelaynaa saxaabigan la yidhaaho Humaamatu bnu Uthaal, isaguna bal taariikhdii iyo dowrkii uu ka qaatay faafinta diinta islaamka. Sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ayaa rasuulku wuxuu go'aansaday sala allahu wasalam calayhi inuu ballaariyo dacwada islaamka, wuxuuna 8 warqadood u kala qoray boqorradii adduunka xilligaa ugu waaweynaa adduunkana ka talinayay. Wuxuuna nabigu boqorrada guud ahaan uu ugu baaqay inay Ilaahay rumeeyaan kana tanaasulaan shirkiga iyo gaalnimada ay aaminsan yihiin iyo madaahibta khaldan ee ka soo horjeeda diinta islaamka. Waxaana ka mid ahaa boqorradii waaweynaa ee xilligaa adduunka ka talinayay oo nabigu warqadda uu qoray boqorkan la yidhaaho Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi ayaa ka mid ahaa boqorradii nabigu warqadda uu u qoray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan la yidhaaho Humaamatu bnu Uthaal ayaa wuxuu ahaa boqorkii xilligaas ka talin jiray carrigan Sacuudiga, gaar ahaan dhulka la odhan jiray Yamaama ee hadda loo yaqaano Riyaad, caasimadda Sacuudiga ayuu ka talin jiray xilligii nabigeennu uu noolaa sala allahu wasalama calayhi. Haddaba boqorkan Humaama ee carrigaa ka talin jiray ayaa waxaa la soo gaarsiiyey warqaddii Nebi Moxamed uu u soo qoray sala allahu wasalam calayhi. Markuu warqaddii akhriyey ayuu warqaddii dhinac isaga tuuray, wuxuuna yidhi: "Anigu diyaar uma ihi inaan ku soo biiro diinta islaamka." Wuxuuna iska dhega tiray baaqii nabigu u soo jeediyey sala allahu wasalam calayhi ayuu dhegaha ka furaystay. Wuxuuna warqaddaa uga jawaabay Humaamatu bnu Uthaal inuu yidhaaho: "Ballan waxaan ku qaaday Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi hadduuba gaaray heer uu aniga warqad ii soo qoro inaan ka laayo dadka saxaabadiisa ah ee muslimiinta ah, inaan laayo ayaan go'aan ku gaaray," ayuu yidhi. Wuxuuna xataa isku dayey ninkan Humaama inuu laayo saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi, qaybo ka midana wuu dilay. Wuxuu kaluu go'aansaday inuu nabiga dilo oo uu khaarijiyo, laakiin Rabbi Ayaa ka badbaadiyey nabigeena sala allahu wasalam calayhi. Muddo sidaa u dheer kama soo wareegin ninkan Humaamaha markuu saxaabo fara badan laayey, ilaa uu maalin maalmaha ka mid a uu ka go'aansaday boqorkan Thumaama inuu soo xajiyo. Maxaa yeelay gaaladii hore iyagoo gaalo ah ayay wax ay xaj ku tilmaamaan ayay soo xajin jireen. Marka wuxuu u soo kicitimay dhinaca Kacbada ayuu soo aaday. Markaasna waardiye sidaa xoog badan ma haysto boqorkani Thumaama, oo si kalsooni ah ayuu doonayay inuu waddada isaga maro Thumaama. Boqorkan Thumaama isagoo waddo iska maraya ayaa waxaa ka hor yimid guuto ka mid a guutooyinkii saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi oo waddooyinka iska marahaya. Guutadan saxaabada Nebi Moxamed ka mid a ayaa waxay indhaha ku dhufteen ninkan Thumaama oo boqorka ah, mana garanahayaanoo waxay u dhayaan nin iska caadi ah. Gacanta ayay ku soo dhigeen oo way soo qafaaleen boqorkan Thumaama, waxayna u keeneen nabiga sala allahu wasalam calayhi. Wuxuuna nabigu markaa ku yidhi, ma taqaanaan ninkan aad gacanta ku soo dhigteen? Waxayna yidhaaheen, ma garanayno rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka maanta gacanta idinkugu jira waa Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi, waa boqorkii ka talin jiray Yamaama, ee si wanaagsan ula dhaqma ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayh. Wuxuuna nabigu amar ku bixiyey tiir ka mida tiirarka masjidka in lagu xirxiro boqorkan si uusan u fakanin ama uusan u cararinba. Tiirkaas ayaa lagu taagay masjidka Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi. Boqorkan Thumaama ee xilligaas gaal ahaa waxa uu la yaabay oo uu daawasho ku sameeyey saxaabadii Nebi Moxamed siday u tukanayaan. Mar walbaba wuxuu la yaabaa qaabka ay rabbigood u caabudahayaan subxaanahu wa tacaala. Marna wuu qoslaa, marna wuu yaabaa boqorku. Wuxuu xagga ku arkay qof akhrisanaya Qur'aan, xagga wuxuu arkay qof tasbiixsanaya, xagga wuxuu ku arkay qof sujuudsan, xagga wuxuu arkay qof gacmaha kor u taagahayo rabbigii baryahaya subxaanahu wa tacaala. Wuu la yaabay dadkan sidan rabbigood ugu xiran oo sidan diintooda ugu ad adag oo diintooda aada u jecel. Thumaama isagoo masjidka sidaa ugu xiran ayaa waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey in neef geela oo nabigu uu lahaa ayuu yidhi ha loo liso boqorka, oo aroortiina ha loo liso, xilliga galabtiina caana ha la siiyo boqorka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas lama uusan hadlin boqorka. Hal maalin markuu masjidka ku xiraa, maalintii labaad ayuu u yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi nabigu, Thumaamow, maxaa warbixin ah oo go'aan ah ee aada haysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi boqorkaasi, Maxamedow, aniga wax dhibaato ah oo agtayda yaallahi ma jiraan. Haddaad i disho, waxaad dishay buu yidhi nin dhiig galay ayaa dishay, maxaa yeelay dad fara badan ayaan kaa laayay oo ka mid a saxaabadaba. Marka aniga haddii lay dilo, nin horay dhiig u galay oo la dilay ayaan ahay buu yidhi. Haddaad ii nicmayso ood iska kiisdaysana, waxaad ku galladaysatay nin kuu mahad celin doona. Haddaad xoola doonayso oo madax furasho aad doonaysana, adduunka lacag intaad doonto i weydiisa buu yidhi, waan ku siinaya. Saddexdaa arrimood mid samee buu yidhi Maxamedow. Haddaad doonto i dil, haddaad i dishana nin dhiig galay ayaan ahay buu yidhi. Haddaad doontana wuxuu yidhi iska kay galladayso oo ixsaan iigdaa, anigaa kuu mahad celin doonay. Haddaad doonayso madax furashana, waxaad rabto i weydii, anigaa ku siinahayo ayuu yidhi. Nabigu marka ugama jawaabin, uu iska tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduuba sidaa u hadlayo. Maxaa yeelay nabiga waxaa kala qaalisanaa lacagta iyo waxa uu sheegayo inuu soo islaamo boqorkan. Maxaa yeelay boqorkan islaamnimadiisu waxay ahmiyad weyn ugu fadhisaa diinta islaamka iyo muslimiinta guud ahaanba ayay muhiim u tahay. Boqorkani hadduu soo islaamo waa nin dowlad dhan xukuma, dowlad dhan ka taliya. Waxa uu sabab u noqonayaa islaamnimadiisu malaayiin gaalo ah inay soo islaamto. Marka lacag iyo madax furasho uu ka qaato, waxaa nabigu uu ka doorbiday inay uga sharaf badan tahay inuu ninkani soo islaamo. Hadduu soo islaamana malaayiinta kale uu isagu u taliyo inay soo islaamaan, taa unbuu ka doorbiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, nabiga xikmadda ka dambaysay ninkan jeelka iyo xabiska nabigu kuma uusan xirin, ee wuxuu ku xiray masjidka dhexdiisa ayaa ninkan lagu xiray.
Maxaa yeele nabigu wuxuu doonayey ninkan inuu ku cibro qaato dadkan muslimiinta ah siday Rabbigood u caabudahayaan subxaanahu wa tacaala, taasina ay u noqoto wacdi iyo wax tusin iyo inuu ku caqli qaato bal dadkan isaga la midka ah oo Ilaahay ku xiran, shalana gaalo ahaan jiray. Midda kale, halkaa waxaad ka garan usluubka iyo dhaqanka wanaagsan ee nabigu uula dhaqmay ninkaa gaalka ah ee saxaabada ka laayay faraha badan. Jirdil laguma samaynin, meelaha musqulaha ah iyo waddooyinka laguma xirin, dhulka laguma jiidjiidin. Waxyaalahaasoo dhan nabigeena calayhi salaatu wasalaam usluubkiisa iyo sharafkiisa ayaa ka weynaa. Balse wuxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, hashiisii isagu uu lisanayey ayuu yidhi subaxiina ha loo liso, galabkiina ha loo liso. Halkaas waxaad ka dareemaysaan walaalayaal diinta islaamka siday u ilaalinayso xuquuqda aadamaha, iyo inay tahay diinta islaamku diin sharaf iyo maamuus adduunka taariikh weyn iyo magac weyn ku leh. Waxaad garanaysaan hadda gaaladu dad muslimiina haddii ay qabtaan oy gacanta ku dhigaan siday u gelahayaan waad arkaysaan walaalayaal, inay dhulalka ku jiidahayaan, inay maaragtaay indhaha ka xirahayaan, inay dhegaha ka xirahayaan, inay koronto ay ku qabanahayaan, qofka dhan uu sidaa ula jaraynayo walaalayaal. Balse dadka muslimiinta taariikhdii hore gaaladii ay qaban jireen balaag siday ula dhaqmahayeen. Waxaa hadda soo baxay dad maaragtahay ururo ah oo isku sheegaya xuquuqda aadamaha ayaanu ilaalinaa. War diinta islaamku waxay tahay diinta ugu sarraysa ee aad u ilaalisay xuquuqda aadamaha. Waxayna diinta islaamku ka deeqtoontaa ama ay ka maarantaa aysan u baahnayn buugag la qorqoro iyo joornaalo lasoo qorqoro ama waxyaalo maaragtahay qodobo caalami ah iyo waxyaalaha la sheegayo. Diinta islaamka way ka maarantaa walaalayaal, waxaas mana u baahna. Xuquuq aadami waxa la yidhaaho diinta islaamka ayaa lambarka koowaad uga jirta, iyadana xuquuqda aadamaha ilaalisay diintu. Haddaba boqorkan maalin kale ayuu nabigu ku soo laabtay sala allahu wasalam calayh, wuxuuna ku yidhi Humaamow, maxaa warbixinahood haysaa? Wuxuuna ku yidhi Humaama, aniga Maxamedow warkii aan kuu sheegahayay maahane war kale ma haya buu yidhi. Haddaad idilayso idil buu yidhi, nin dhiig galay ayaad dishay. Haddaad ii nicmaynaysana iska kaysii daa, nin kuu mahad celin doona ayaad sii daysay. Haddaad xoolo doonaysana adduunyada waxaad rabto weydiiso, war kalena ma hayuu yidhi. Saddexdaa arrimood ayaan hayaa anugu. Waa isaga tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintii saddexaad ayuu haddana nabigu ku soo laabtay. Wuxuu yidhi Humaamow, maxaad haysaahoo warbixina? Wuxuu yidhi boqorkii, saddexdii ayaan ku hayaa buu yidhi, warbixin kale ma hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaas iska sii daaye, shilin ha ka qaadinina, hana jir dilaynina, hana aflagaadaynina, iska sii daaya ninkan miskiinka ah. Humaama ayaa markaas la sii daayey, wuxuuna ka ambabaxay masjidkii lagu xiray. Humaama markuu dhowr tillaabo qaaday ayuu fikiray. Wuxuu yidhi war ninkii aad ka laysay saxaabada oo intaasoo saxaabiya aad ka dishay oo hadda ka hor aad isku dayday isaga naftiisa inaad disho Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayh, oo maantay 3 maalmood masjidka inta kugu xiray ku dhaqaalaynayey, neefkiisii kuu lisahayey, oo shilin aan ku weydiisanoo iska kaa sii daayey, wallay inuu nabi xaqa yahay, madaxtinimo iyo adduun iyo jagadoon iyo midna inuusan ahayn, waa nin daacad ah, rabbina uu soo dirsaday, nabi xaqa ah. Markaasuu intuu tegay oo meel webi ah oo biyo ku jireen, webigii intuu ku soo ku qubaystay, markuu soo qubaystay ayuu masjidka ku soo laabtay boqorkii. Markaasuu nabiga intuu soo dul istaagayo wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirsanahay maanta laga bilaabo Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, waxaan qirsanahay Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay sala allahu wasalama calayh. Haddaba markaas boqorkii markuu soo islaamay ayuu nabiga la hadlay sala allahu wasalam calayh. Wuxuu yidhi boqorkii, yaa Muxamed, wallahi ma kaana calaa dahri alardi wajhun abgadu ilaya min wajhik, waqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi kuliha ilay, wallahi ma kaana diinun abgada ilaya min diinik, faasbaxa diinuka axaba addiini kullihi ilay, wallahi ma kaana baladun abgada ilaya min baladik, faasbaxa baladuka axaba albilaadi kuliha ilay. Wuxuu yidhi boqorkii, waxaan dhaar kuugu marahayaa buu yidhi Nebi Maxamedow, dhulka guud ahaan Wejiyada dhulka saaran wejiga aan ugu necebahay wejigaagu ahaa buu yidhi xilliga aan gaalka ahaa. Saacaddanna wejiyada adduunka oo dhan wejigaagaan ugu jecelahay buu yidhi. Ilaahay baa qalbigayga iimaan geliyey. Wallaahi buu yidhi, diimaha caalamka laga haysto diintaada ayaan ugu necbahay buu yidhi. Waxaana u arkahayay cadowga igu taagan inay diintaada tahay. Maantana saacaddan laga bilaabo diintaadu waxay noqotay diimaha caalamka laga haysto midaan ugu jecelahay. Wallaahi buu yidhi, magaalooyinka adduunka ku yaalla magaalada aad joogto ayaan ugu necbahay buu yidhi. Maantana magaaladaada ayaan ugu jecelahay magaalooyinka caalamka. Bal u fiirsada walaalayaal siduu ninkaasi isku beddelay oo Ilaahay uu soo hanuuniyey oo qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hanuuniyey. Wuxuu intaa raacsiiyey boqorkaasi Thumaama, waxaan kaa dilay dad fara badan ee asxaabtaada ka mid ah ayaan laayey buu yidhi. Haddaad doonto aniga hadda idil buu yidhi, waxaad doonto igu samee maadaama dad muslimiina hore aan u laayey ayuu yidhi boqorkaas. Nabiga ayaa ku yidhi sala allahu wasalam calayhi, taana uga jawaabay, laa tatriiba calayka yaa Thumaama fa ina alislaama yajubu maa qablah. Wuxuu yidhi wax lagu raacanahayo Thumaamow ma jiraan, maxaa yeelay gaalku hadduu soo islaamo wax dembi ah oo loo raacanahayaa ma jiraan. Islaamkuna ma oggola in wax loo qabsado qof islaamka ku soo biiray. Markaas ayuu aad u farxay Thumaama, wuxuuna intaa ku daray Thumaama oo uu yidhi, wallaahi la usiibanna min almushrikiina adcaafa maa asabtu min asxaabik wala adacanna sayfii nafsii wa sayfii waman macii fii nusratika wa nusrati diinik. Wallaahi buu yidhi, gaalada waxaan ka asiibi doonaa oon ka dili doonaa waxa asxaabtaada aan ka laayay laba jibbaarkeedaan gaalada ka layn doonaa. Naftayda iyo seeftayda iyo anta aniga i taageersanna waxaan ku dejin doonaa diintaada sidaan u taageeri lahayn. Wuxuu intaa ku raaciyey boqorkii Thumaama, rasuulka Ilaahayow, waxa i soo qabtay ciidamadaada, anigoo doonahaya inaan soo cumraysto ayay ciidamadaadu isoo qabsadeen. Ka warran hadda cumradaydii haddaan sameeyo? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, orodoo cumraysa buu yidhi, laakiin waxaad ku cumraysataa diinta islaamka ee dhaqankii hore jaahiliga ha ku cumraysanin Thumaamow. Wuxuuna nabigu baray sala allahu wasalama calayhi Thumaama sidii uu u cumraysan lahaa ayuu faahfaahin dheeraada uu ka siiyey. Thumaama ayaa magaaladii Maka tegey. Markuu magaalada galay ayuu wuxuu akhristay adkaartan looga baahan yahay qofka cumraysanaya xaajigu intuba inay akhriyaan. Wuxuuna yidhi, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak ayuu yidhi. Adkaartaas ayuu akhristay. Gaaladii reer Quraysh ee magaalada Maka xilligaa ka talinaysay ayaa soo boodboodeen iyagoo ka caraysan ninkan Ilaahay xusahaya subxaanahu wa tacaala. Waxayna gasha kala soo baxeen seefahoodii, waxayna soo aadeen ninkan qaylyahaya dhinaciisa. Markii ay gaaladu arkeen ninku inuu yahay boqorkii la odhan jiray Thumaama, ayuu Thumaama intuu si kibir kibira u fiiriyey nimankii seefta kula soo orday ayuu wuxuu yidhi, waxay yidhaaheen, asabawta wa tarakta diinaka wa diina aabaa'ik. Waryaa Thumaamow, miyaad fasahaaday? Ma diintaadii iyo diinta aabbayaashaad ka tagtay? Wuxuu yidhi, anigu waxba ma fasaadin, laakiin waxaan raacay diinta adduunka diintii ugu khayrka badnayd ee diinta islaamka ah. Wuxuu intaa raaciyey, Kacbadan rabbigii abuurtay ayaan ku dhaartaahe, hal xabad ee qamadi ah ama bur ah oo magaaladayda idinkaga imaanahayaa ma jirto ilaa aad ka raacdaan Nebi Moxamed sala allahu wasalama calayh.
Thumaama ayaa iska cumraystay gaaladii iyagoo arkayaan waxna aan ka qaban karin. Xoolo fara badan ayuuna halkaa ku gowracay oo Ilaahay uu ugu dhowaanayey subxaanahu wa tacaala. Thumaama wuxuu amar ku siiyey qoomkiisii inay raashinka ka celiyaan, cunaqabatayna lagu sameeyo gaalada heer Quraysheed ilaa ay diinta Islaamka ka qaataan. Cunaqabatayntii ayaa gaalada heer Quraysh aad ugu soo kululaatay, waxayna nabiga u qoreen warqado ay uga codsanayaan: rasuulka Ilaahayo, waxaad ahaan jirtay qaraabada mid xiriiriya, ninkan adiga diintaada soo raacayna wuxuu naga goostay raashinkii, marka amar sii inuu maaragtahay raashin ninkani uuna siiyo, ayuu ku yidhi, ayay gaaladii ay ku yidhaaheen. Haddaba walaalayaal, dhammaystirka taariikh nololeedka Thumaama dib ayaanu ka qaadan doonaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.